18 May waa maalin taariikh leh, waa maalin loo soo maray halgan badan, waa maalin la soo celiyey qarannimadii hore luntay. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Insha Allaahu wakhtigaa wakhtigiisana tu khayr qabta oo nabad ah oo aqoonsi aan helno ayaa noogu bishaaraynayaa. Ilaahayna inaga aqbalo. Ta kale waxa weeye, waxaa loo soo dagaalamay ee muddadaa loo soo waxaynayey, sharci darraa la tabanayey, cadaalad darraa la tabanayey, xeerarkii dalkoo la laalay baa la tabanayey. Waxaa intaasoo dhan loo soo dagaalamayey oo loo halgamayey waxay ahayd khaladaad iyo tixgelin la'aan iyo sharcigii oo lagu tuntay. Maanta innagoo joogno 31 sannadood kadib, madaxweynaha talada hayaa waxa uu goostay inuu ku tunto sharcigii dalka u yaalay, inuu ku tunto xeerarkii dalka u yaalay. Waxaana uu doonayaa xukuumad ama maamul digtaatori ah oo dhaxaltooye ah. Jidkeegiina wuu socdaa. Saacadda uu kala dirayo komishanka ayaad arkaysaan, saacadda uu kolba meel isku qaadayo ayaad arkaysaan. Doorasho uma jeedo madaxweynaha xilka haya maanta, waa wax iska caddaana. Waxaa lagu yidhi kaartooyinka teebaa ugu yacni ugu fashilan? Kaarto qodaalkaa la yidhi. Madaxweynuhu maanta kaarto qodaal buu wadaa. Kaarto qodaalku markuu habeenkii beerta ku xigta ku durkayo, irfidu xagga hoose ama ooduu yar guraa, waa wax berriba la arkayo. Madaxweynuhu xaaladda uu ku socdo iyo tubta uu qaadayo doorasho uma jeedo, doorasho digtaatori uu wadaa. Wuxuu rabaa komishan uu leeyahay inuu keeno meesha, komishanka cadaaladda dhexda ahaa ee xildhibaanadii baarlamaanka iyo degaankaba qabtay ee sidii Ilaahay ku ogaa wuxuu soo saaray, taasuu duminayaa. Ku wuxuu doonayaa isaga ugu dhawaaqa, ku xaqdarro u maamula. Taa miyaan yeelnaa? Waxa weeye mid digtaatori isagaa ugu hawl ayaa ugu fudud. Waxaa loo baahan yahay shicibka reer Somaliland waxay intaasoo dhan u soo dagaalamayeen, waxay intaasoo dhan u soo halgamayeen, waxay intaasoo dhan loo soo marayey ayuu leexinayaa. Sharcigii buu leexinayaa, meelo kaluu wax ka soo qaadanayaa. Waa ina loo diyaargaloobaa inayna tiisu socon oo sharciga lagu soo dabaalo oo lagu soo celiyo, oo mudaharaad salmiya hadduu ku soo noqon waayo qasab loogu soo celiyaa oo jidadka loo soo baxaa hadduu ku soo noqon waayo sharcigu. Dadkuna waa inuu u diyaargaroobaa. Macabudhis iyo xoog iyo dagtaatori ayaan dib ugu noqonaynaa maanta. Dadweynuhu waa inuu diyaargaroobaa hawshaa, waa inuu diyaargaroobaa.